للمتقين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب صلاة الجمعة. Imaam Nawawi raxmat ullah calayhi wuxuu baabaystay baabu salaati aljumuca. Waa salaadihii baan weli ku jiraa cibaadada, ilan salaada ugu horeysa, kuwii kalena waa inoo imaan doonaan insha Allah, sida soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo salaadii oo maaragtay shanta ahayd ama salaadihii shantaa. Markuu ka soo baxay sheekhu wuxuu u soo hormariyey salaadihii kale, salaada waajibka ah ee jumcada la yidhaahdo. Jumuca marka la akhrinahayo in miimka la godo oo la yidhaahdo jumuca, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, saa loo godo. Sidoo kale waxaa bannaan in la reebo oo jumca la yidhaahdo. Innaga jumcaan dhahnaa markaan sheegayno, waan reebnaa, iyadana waa kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan in la kor dhabo oo la yidhaahdo jumaca, jumaca. Marka miimkii saddex xarakuu leeyahay miimku, in la godo oo jiimka la raaciyo oo jumuca la dhaho, in jumca la dhaho la reebo, in jumaca la dhaho, saddexduba waa kuwa banaanta xagga luqada. Imaam Nawawi raxmatullah caleyh wuxuu idhaahdaa oo kitaabadiis qaarkood uu ku doorta alafsaxu in la isla godo oo la yidhahdo aljumuca, sida afsaxa ah, laakiin saddexdaba waa la akhriyaa. Jumcada waxaa loogu magacaabay maaragtay waxyaalo badan bay sheegaan. Kitaabka Muqni Muxtaajka fiiriya insha Allah, sharaxiisa fawaaidda jumcada iyo waxyaalo badan buu maaragtay ku sheegayaa. Laakiin adiga waxyaalaha ugu waaweyn waxaa weeyaan arrintaa waxaa loogu magacaabay dadka ayaa kulmo maalintaa u kulma. Ma ahe qowl kale wuxuu leeyahay maalintaa maaragtay dhexdeeda khayrka ayuu Ilaahay ku kulmiyey subxaana wa tacaala. Ma ahe saan ogsoonay Aadam baa la abuuray, nabiguna wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam maaragtay jumica fiihi Aadam, khalqu Aadam, Aadam abuurkiisii baa la isu keenay calayhi salaatu wasalaam. Taana waa la sheegaa, adiga intaa in ka duwanna waa la sheegaa, laakiin maalintaas maaragtay magacyada magaca jumcada waxa loogu bixiyey aqwaasha ayaa ku jira. Fadaa'il bay leedahay, aadaab bay leedahay. Aadaabteeda sheekha iyo wax wanaagsan qaarkeeda iyo fadaaisheeda wuu inoo sheegi doonaa, oo maaragtay baabku baab gaaban ma aha, oo jumcada iyo maarata waxyaalo badan oo axkaamteeda yuu kaga hadli doonaa insha Allah iyo aadaabteeda. Laakiin raba iyadoo maaragtay mabsuud ama la kala qaaqaaday waxyaalaha khasaa'ista yowm aljumca, kitaabka Zaad ulmacaad libni Qayim raxmat ullahi caleyhi fii hadyi khayr alcibaad, kitaabka ha akhriyo. Kitaabkaasa maarata adiladeedii iyo waxeedii isu keeno, mujaladka koowaad ayuuna kaga hadlaa raxmat ullahi caleyh. Waxaa la yihahdaa maaragtay jumcadan ilaa magac waa magac carabi ah oo jumuca. Waxaa maaragtay jaahiliyadii, xilliga jaahiliyadii waxaa la dhihi jiraa hore yowm alcaruuba, waxay dhihi jireen yowm alcaruuba. Caruuba macnaheedu waxaa weeyaan waa maalin cad oo maaragtay mucadam oo la weynaya, albayin almucadam ayaa caruuba loo yidhi, saas ay leeyihiin oo maaragtay jaahiliyadii hore. Qiil kale wuxuu le waxay dhihi jireen yowm araxma, maarata yowmu araxma. Ruuxii ugu horeeyey ee jumca ku magacaaba, siday shuraaxda qaarkood ay sheegayaan, wuxuu ahaa Kacab ibnu Lu'ay ayuu ahaa. Waa ninkii ugu horreeyey dadka maalin maaragtay Maka isugu keena jumco ahaan oo u khudbaday, oo nabigana in lasoo saari doono ugu bishaareeyey. Waa islaamkii ka hor baa magaca maarata isbedelay oo jumaca la sameeyey sahwa. Amaa xagga asalka wujuubkeedu waad aragteen qur-aanka Ilaah kusoo arooriyey, oo Ilah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca. Waa daliilka qur-aanka ee kutusinaysa inay waajib tahay aayadda weeyaan. Fascaw ilaa dikri illah wujuubu faa'iideynayaa. Ama axaadiida nabigana caleyhi salaatu wasalaam waa ku sugan tahay, qowlan wa ficlan ayay ugu sugan tahay. Ummadda muslimiintuna way ku ijmaacday inay waajib tahay, oo maalinta jumcada dadka qaarkii lagu leeyahay waajib tahay ayaa maaragtay yaa sugan. Nabigu xadiid uu kaga digahayay kategitaankeeda waa kii lahaa: layantahiyana aqwaamu can wadacihim aljamaacaat Maaragtay, can wadaacihim iljamaacaat ama jumucaat baan ujeedaa, can wadaacihim aljumucaat, aljumucaat way iska dayn doonaan bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkii way ka reebtoomi doonaan tegitaanka ay jumcooyinka ka tagahayaan. Hadday sidaa yeeli waayaan, Ilaahay baa quluubtooda dabooli doona. Huma layakuunana min alghaafiliin, haafiliinta ayay ka mid noqon buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Wacdi adag baa kusoo arooray saddex jumco oo xidhiidh ah, saddex jumco oo xidhiidh ah ninkii ka taga tahaawunanna oga taga, acdaar ma ah. Waa dhowt waad ogeedeen masaajidda la iska xidhay, marka taa cudurdaar bay ahayd. Ee midda laga hadlay waxaa weeyaan tahaawunan, waa ka muslimiinta way tukanayaan, wax maanico ka reebaya malaha, acdaar ka reebaysana malaha, jumcadiina wuu iska daayay. Ninkii sidaa yeela Ilaahay maaragtay qalbigiisuu daboolaa, daboolaa, dabaca Allahu calaa qalbihi ayuu xadiidku ahaa. Marka maalin maaragtay culus wey, alla agtiisa ka culus, waa maalinta maalmaha ugu khayr badan si aad ogsoon tihiin. Waa maalintii Aadam la abuuray, maaragtay jannada, maarata saacadda qiyaamana waxay un dhici doontaa maalin jumca ayay dhici doontaayo. Sida xadiidku nabiga caleyh salaatu wasalaam, khalaa'iqdu inteeda kale way cabsadaano, ama jumcadii ama buunkii laydinku afuufaa ayay isleeyihiin. Goormaa la faral yeelay? Maaragtay jumcadan waxaa la faral yeelay nabiga oo Maka jooga calayhi salaatu wasalaam, mana uusan tukaninoo nabigu Maka kuma tukanin, maxaa yeele suuragal uma noqonin. Oo maaragtay masaajid iyo waxay u baahanta meel shicaar oo laysugu yimaado. Muslimiintuna xilligaa wayba dhuudhuumanayeeno, wax la isu imaan kara iyo wax dadoo isu imaan kara midna ma aysan jirin. Sidaas daraaddeed ayaa maaragtay uusan u tukanin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jumcadii ugu horreysay islaamka la tukado, Sacad ibnu maaragtay Zuraara oo maaragtay ayaa oogay oo tujiyey dadka. 40 ruuxna way ahaayeen dadkii uu tujiyey, waana meesha ay shaaficiyadu kaga dhageen 40 ruux inay shardi tahay. Waan gaari doonaa, waan gaari doonaa insha Allah. Saasaa maaragtay laleeyahay. Cabdullahi bin Cabaas isagu laakiin wuxuu leeyahay ina awala jumcatin jumicat bacda jumcatin fi masjid الnabi sala allahu alay wasalam. Jumco kale ayuu isagu sheegahayaa oo qaryo oo Baxrayn ku taala, min qura Baxrayn ayuu isagu sheegaya. Xadiidkana Bukhaari ayaa wariya isagana. Ayib, maalinteeda wiga maarata ama toddobada beriyada ugu fadli badan saan soo sheegnay, salaadeeduna salaadaha ayay ugu fadli badan tahay. Maxaa yeele maalinta hadday fadli badan tahay, salaadeeduna ka fadli badan tahay salaadaha kale. Afdal salawaat salaat ljumuca waay, saasay shaaficiyadu leeyihiin. Maalinteedana waa maalaha maalinta ugu fadli badanoo fawaaid fara badanna la sheegay. Kitaabkaan idin sheegay u noqda insha Allah. Hadda waxaan bilaabaynaa axkaamteedii. Sheekhu wuxuu leeyahay inamaa tatacayanu calaa kuli mukalafin xurin dakarin muqiimin bilaa maradin wanaxwih. Inamaa tatacayanu, waxay un ku waajibaysaa jumcadu oo waajib ay ku noqon. Jumcada nooca ah dadkao dhan waajib kuma ah. Salaadaha kale waxay kaga duwan tahay iyada dad gooniay ku waajibtaa ee dadkao dhan kuma waajibto. Inamaa tatacayanu, way un waajibi, way caynoobaysaa jumcadu calaa kulli mukalafin, nin kasta oo qaangaadha, ruux kasta oo qaangaadha. Mukalafka waayo waa ruux baaliqa oo caaqil ah. Hadduusan baaliq ahayn mukalaf ma ah, hadduusan caaqil ahaynna mukalaf ma ah. Ila nabiga alay salatu wasalaam rufica alqalamu can halaatin, marka ayuu ku daray ruuxii waalaa iyo kii yaraabuu ku daray, labada mukalaf ma ah. Marka haddaad mukalaf maqasho waa ruux baaliq ah caaqil ah, waa baaliq waana caaqil, labadaa waa in labadaa shardi la helaa. Waayahay, xurin markaa haddi mukalaf rag iyo haween baa soo gelaya, laakiin markii la xurin yaa baxahaya? Xurkii waxaa baxahaya maaragtay addoonkii baa baxahaya. Jumco marka addoon waajib kuma ah, ilmo yar waajib kuma ah, ruux waalanna waajib kuma ah, addoonna waajib kuma ah. Dhakarin rag haddii la yidhaahdo haweenkii baa iyagana baxayo, haweenka jumco waajib kuma ah. Haweenka jumco iyadana laguma la waajib kuma ah haweenka, waa inay guryaha joogaan. Maxaa yeele salaadii kale jamaacadaba waajib kuma ahayn, jumcaduna waajib kuma ah. Marka haddayna jumco waajib ku ahayn, iyaga waxaa laga rabaa salaadihii kale shanta ah inay tukadaan. Shardiga kaleoo salaadahan waajibka ay la dheertay waxaa weeyaan muqiimin nagi, nin nagi oo reebaadiye aan ahayn, musaafirna aan ahayn, ee ah Ruux maaragtay gurigiisii iyo xaafadiisii jooga. Marka meesha waxaa baxay ruuxii musaafirka ahaa. Qofkii musaafirka muqiim haddii lahado, musaafirkii baa baxaya. Bilaa maradin, jira la'aan ah. Kii jiranaabaa iyadana meesha ka bixi. Ruuxa jiran jamco kuma waajibayseen imaan karin, iyo wanaxwihi, kaa jiran wixii lamido, duqnimadii iyo kii naafada ahaa iyo dadkii indhaha lahaa iyo dadka nooca oo kale ah. Jiro kale ma haysta, laakiin cudurdaar kale ay haystaan dadkaa. Oo midka duqan soo kici karin ee sariirta saaran, jumcadii jiro ugama hadhina, muxuu uga hadhay? Cudur kale ayuu uga hadhay. Kan maaragtay naafada ah ee wax soo qaadiya wax keena aan heli karin ee curyaanka ah, isagana cudurdaar kalaa ka reebay. Adiga dadka nooca wanaxwihida iyay soo gelayaanoo isagaa markaa ixtiraasaadka kuu sheeg sheegi doona dadka ayna maaragtay jumcadu markaa ku waajibaynin. Qofku saa inoogu sheeg dadka ay ku waajibayso, wixii kale ixtiraaskiisa isagaa kuu sheegay. Qaacido kooban oo kitaabkan la Annajm Alwahaaj maaratay uu sheekha qoray uu ku sheegay sharixiisa oo fiican, intayna maarata gudaha usii gelin inaan qabsano, waxa weeyaan dadku maalinta jumcada waa lix qaybood suu sheegay. Wuxuu leeyahay: annaasu fi ljumucati sittatu aqsaamin. Maalinta jumcada dadku waa lix qaybood. Qeybta koobaad waxaa weeyaan man talzamuhu wa tancaqidu bihi, ruux ay waajib ku tahay oo maaragtay tiradana lagu darsan, ila waan gaari doonaa, tiraa la tirsan doonaa. Man talzamuhu watasixu watancaqidu bihi, way ku waajibtay wayna ku guntami oo 40kiibaa tirada lagu dari, ilaa 40 bay dhihi doonaan shaaficiyadu. Ruuxa waayo waa ruuxa laga helay sifaadkii iyo shuruuddii hadda aan soo maraynay ee muctabarka ahayd, oo ruuxu inuu yahay ruux muslima, qaangaala, xor ah, oo rag ah, oo muqiim ah, oo aan jiranayn. Ruuxa jumcadu waajib bay ku tahay. Tirada markii laysu yimaada laystirinayana, haddii dadkuba yaraado, war dadku uu yaryahay sheego lays yidhaahdo, tirada lagu darayo 40ka wuu buuxinayaa. Waa qeybta koobaad. Maxaad dhahaysaa? Waxa weeyaan man talzamuhu watancaqidu bihi. Qaybta labaad waxa weyaan man talzamuhu watancaqidu bihi. Ma waxaan ujeedaa, qaybta labaad waxa weyaan tancaqidu bihi walaa talzamuhu. Tirada waa lagu darsan, laakiin laazim kuma aha, wayna ka asix hadduu yimaado. Waa dadka cudurdaarka leh, sida ruuxa jiran iyo maaragtay hadduu yimaado ruuxa musaafirka ah iyo maarata dadkaasi iyagana way ka asaxaysaa, way ka asaxaysaa. Maaragtay waxaan ujeedaa ruuxa jiran tancaqidu bihi, ila musaafirka tirada laguma darsan haye. Tancaqidu bihi walaa talzam waa dadka ahlu acdaarka, sida ruuxa jiran oo kale hadduu yimaado tirada lagu dari, kumana waajibaysa inuu imaado, walaa talzamuhu. Qaybta saddexaad waxaa weya laa talzamuhu walaa tancaqidu bihi walaa tasixu minhu. Ka isaga waxa weya waajib kuma aha, tiradana laguma darsanayo, kamana ansaxayso. Waa ruuxa waalan iyo ruuxa maaragtay suuxsan ee suuxdinta qaba ee koomaha ku jira iyo gaalka asliga ah. Dadka noocaas oo kalea laazimna kuma ah, tirana lagu darsan mahayo, salaadina kaba asixi mayso. Salaadina jumco waayo, salaadii jumcada kama asaxayso. Waa qaybta saddexaad. Qaybta afraad waxaa weeyaan kuma waajibto, laa talzamuhu walaa tancaqidu bihi, laakin tasixu minhu, way ka asixi. Maarata laazim kuma ah, tiradana lagu darsan mahayo, laakiin hadduu iska yimaado way ka asixi. Waa sida ilmaha yarka ee mumayiska ah iyo addoonka iyo musaafirka iyo haweenka iyo khunhada. Dadka hadday jumcada yimaadaan way ka asixi, laakiin laazim kuma ah, tiradana ma buuxinayaan, tirada kuma buuxinhayaan. Qaybta meeqaan marhay? Qaybta afraad. Qaybta shanaad waxaa weeyaan talzamuhu walaa tasixu minhu. Kana ugu ayaan daran, maaragtay laazim bay ku tahay iyo waajib, laakiin kamaba asaxaysaba xataa maarata kama ansaxayso, laakiin laazim bay ku tahay. Waa murtadka midkaasi. Maxaa yeelay muslim buu ahaa, wuu gaaloobay, cibaadaadki waa lagu leeyahay, laakiin intuu islaamnimada kusoo noqonay wax cibaado ka ansaxaysa iyadana ma jirto. Ka lixaada u dambe waxaa weeyaan laazim bay ku tahay, wayna ka ansaxaysaa. In maaragtay tirada lagu darayana khilaaf baa ka jira. Waa ruuxa muqiimka ah ee khayru mustawdinka ah. Macnaa waa muqiim oo waa nin jooga, laakiin meeshan maaragtay meeshiisi ma aha, meeshiisi ma aha, waa khayru mustawdin. Kaana maaragtay way ka asixi wayna ku laazimi. In laakiin tirada lagu darsan inaan lagu darsanayn khilaafa ka jiro. Marka lixdaa qaybood ayaa loo qaybiyaa.
Waayahay, walaa jumuca, shuruuxdan iska akhriya insha Allah, shuruuxda faa'iidooyin badan iyo masaa'il badan ayaa ku jira. Walaa jumucata, jumco ma ah. Marka haddii shuruudii hore uu kuusoo sheegay sheekhu ruuxa ay ku waajibayso, wuxuu ku yihi: walaa jumucata, jumco lagama rabo, waajibkuma ah, calaa macduurin, mid loo cuduray dushii, kaasoo maxaa calaa macduurin ku loogu cuduray, bimurakhasin dheh, bimurakisin mid. Walaa jumuca, jumca ma aha, calaa macduurin, mid macduura dushi oo bimurakhisin, mid ruksaysan haya, fii tarki ljamaaca, wixii jamaacada looga tegayey mid ku ruksaysanhaya oo ku cudur qaadanaya, kaa jumco lagama rabo. Maxaan soo maray? Acdaaru tarki jamaaca sumayna soo marin. Ninkii arintaa ay haysato ku qumto, jumco lagama rabo, jumco dushiisa ma aha. Macna waxa weyaan acdaartii maxaa nabig aleyh isalaatu wasalaam wuxuu yihi, maaragtay, ninkii aadaanka maqloon ajiibin jumco ma laha ilaa min cudrin. Waa xadiid sanadkii saxiixiya. Maaragtay, man samica nidaa oo aan ajiibin falam yujib falaa jumucata lahu ila min cudrin, buu nabig alay slat slam. Marka ruuxii ahlu cudur ah oo maaragtay waxyaalihii jamaacada looga tegahayeyna cudurkiis uu yahay soo maray oo aynu ku soo maray salaatu ljamaaca, kaa jumco lagama rabo, kaa jumco lagama rabo. Sida dabaylihii iyo roobabkii iyo cabsidii iyo waxyaalihii aan soo maraynay faraha badnaa ee jamaacada maaragtay looga tegi karay, jumcadana waa looga tegi karaa. Wixii jamaacada looga tegi karay jumcadana waa looga tegi karaa. Taa walaa jumuca, jumca ma aha, calaa ruux, calaa man, calaa macduurin, mid loo cudur daaray oo bimurakhasin, maaragtay, ruksaysan haya, fii tarki ljamaaca, shay maaragtay u ruksayn haya, fii tarki ljamaaca, jamaacada ka tegitaankeeda ninkii ku rukso qaadanaya, kaa jumca lagama rabo. Sidoo kale walmukaatabi, mukaatabkiina dushiisa jumco ma aha. Mukaatabka waa addoonka heshiiska lala galay ee inuu wax bixiyo lagu dul qoray oo intaas la iska bixi layidhi. Baabkiisan insha Allah ugu tegi doonaa. Waaya, maxaa yeelay inta hal shilin ku dhiman yahay, almukaatab maa baqiya caleyhi dirham fahuwa cabdun, inta hal shilin ku dhiman yahay waa addoon. Sidaas daraaddeed yayna jumca isagana waajib ku ahayn. Waaba soo maray, moogtahay, oo maaragtay xurin baan soo maray. Marka mukaatabka muxuu u soo celiyey? Mukaatabka waxaa laga inaad istiraahdo oo ninkan waxbuu iska bixiyo, qeyb buu xor ka yahay, isaga xukunkiisu say noqon? Xukunkiisibu hadda kuu sheega, wuxuu yihi addoonkii raaci. Mukaatabi addoon waa isku mid. Wakadaa waxaa lamida man ruux bacduhu barhkii raqiiqun addoon yahay cala saxiixi. Sidoo kale ruux qaybna addoon ka ah, qaybna xor ka ah, isaguna waa lamido mukaatabku la mid yahay cala saxiix. Laakiin saxiix maxaa yeelay riqigu wujuubki jamcada inay ka ansaxayso iyada khilaaf ma laha. Waxa inuu imaam xataa noqon kariyo waan gaari doonaa insha Allah. Waxa laga doodayo waxa weeyaan ma waajibkii wey hadda wax laga hadlayo, waajibka hore waay. Marka addoon oo dhan qaybihiisii lagama rabo salaad jumca, waajibkuma aha, saasaa laga wadaa. Laakiin cala saxiixi qowl daciifa yaa ka soo horjeeday midda dambe. Waman ruuxii saxad ay asaxdo duhruhu, salaadiisa duhur ay asaxdo, saxad way asaxaysaa, jumucatuhu, jumcadiisuna way asaxaysaa. Qaacida guud way midaa qabsada, bilijmaac waay, culimada isku raacsan yihiin. Ruux allaale ruuxii salaad duhur ay ka asaxayso, jumcana way ka asixi, isagoona waajib ku ahayn. Haweenka hadday masaajidka iska yimaadaan, haweenka maxaan soo marinay? Jumca ma waajib bay ku ahayd? Waa maya. Salaadooda duhur sooma ansaxayso? Haa, hadday jumcada yimaadaanna way ka ansaxaysaa. Musaafirka jumcada ma waajib bay ku ahayd? Waa maya. Salaadooda duhurkana waa asixi soo maa? Hadday jumcada iska yimaadaan iska tukadaanna way ka ansaxaysaa. Marka waa qaacida guud, waa qaacida guud. Maarata xataa ruuxay salaadiisu asaxdo, imaamnimadiisuna way asaxaysaa. Qaacidada kale dhinac kale, waman ruuxii saxad ay asaxdo duhru, duhurkiisu ruuxay sax noqoto, saxad way asaxday jumucatuhu ama jumcatuhu ama jumacatuhu, waxa tidhaahdaba. Walahu wuxuuna leeyahay ruuxa noocaas oo kalaa an yansarifa, inuu iska tago oo min aljaamici, masaajid ka baxo. Waa musaafir, hadduu iska tugan uu heli karaa uu sugo, hadduu rabana uu iska bixi, uu iska kici karaa. Waa musaafir moogta, waa haween, masaajidkii bay timid jumcada lagu tukanayay, hadday rabto way sugi kartaa, hadday rabtana way iska tegi kartaa. Ilaa hal ruux oo jumcadu ayna waajib ku ahayn, jumcadu waajib kuma ah, laakiin hadduu soo xaadiro ma bixi karo, isagoo la fiirinayo asalkiisii hore. Kaa waayo waa ruuxa jiran.
Saas daraaddeed wuxuu ku yihi ila almariida, midka jiran mooyeen, iyo wanaxwahu, wixii mariidkaa lamid ah, oo fa yaxrumu, waxaa xaaraana, insiraafuhu, gadoonkiisa iyo noqoshadiisa, in dakhala, hadduu soo galo, alwaqtu, waqtigii, inuu hadduu yimaado waqtigii la gaadho, ilaa an yaziida, inuu ziyaadayo, dararuhu, dhibkiisa, biintidaarihi, sugitaankiisa uu jumcada sugahayo, inuu dhib kala kulmahayo mooyeene. Ruuxa jiran iyo dadka lamidka ah, sida kii naafada ahaa iyo kii gaboobay iyo dadka noocaas oo kale ah, dadkii indhoolaha ahaa iyo oo wax dib gacanta sii qabta aan helaynin iyo dadka noocaas oo kalea, jamacadu waajib kuma aha. Hadday laakiin yimaadaan oo ilaan moogtahay ruuxan jiran jumcada maxaa ka reebahayey? Soo jiradii ma ahayn? Masaajidkii jaamica lagu tukanhayey buu yimid, habixin baa laleey, adiga adaa iskeenaye, meeshaa fadhi ilaa jumcada laga tukanhayo. Indhoolihiina waa saas oo kale, indhoolihiina waa saas oo kale. Kii duq ahaa hadduu fadhin karana waa saas oo kale. Kii naafada ahaa ee lugaha iyo wax ka kici lahaa, jiiska ahaana ee aan sooba kici karinna, ee iska yaalla cudurrada ku dhaceenna, waa saas oo kale. Marka laakiin hal mar ba iyaga loo ogol yahay inay gadoomaanoo waa haddii ruuxan jiran uu xanuunku kusii ziyaadayo, ama qofkan indhoolaha ruuxan ubaa kaxayn karo, meel fog buu u socdaa, ruuxiina wuuba iska tegahayaa, wax kaloo kaxeeya ma haysto, kaana waa iska tegi karaa. Marka dhibkooda hadduu ziyaadayo waa la sii dayn, laakiin haddaan dhibkooda ziyaadayn inay fadhin karaan way fadhinayaan, way fadhinayan. Saas waa waayahay. Ila almariida, kii jiran maarata. Walahu, wuxuuna leeyahay ruuxa maarata salaada jumcada ayna waajibka ku ahayn hadduu masaajidka yimaado, an yansarifa, inuu iska tago oo ka gadoomo, min aljaamici, masaajidkii jumcada lagu tukanayo weynaa inuu ka gadoomo, ka gadoomo dheh oo ka laabto. Ila almariida, kii jiranaa iyo wanaxwahu, jiran ka lamidko, sida kii indhoolaha iyo wixii lamida, oo fa yaxrumu, waxaa xaaraan noqon haya, insiraafuhu, noqoshadiisa iyo gadoonkiisu waa xaaraan. Goormuu xaaraan noqon? In dakhala, hadduu galo, alwaqtu, waqtiga haddii la gaadho. Marba haddii waqtigii la gaadho oo zawaalkii la gaadho oo jumcadii la gaadho, masaajidka ma bixi karaan. Meesha maxaa kaaga soo baxay? Qabla alwaqti way iska tegi karaan, qabla alwaqti way iska tegi karaan, guryaha ku laaban karaan. Laakiin waqtiga hadduu galay khalaas, waa inay fadhiyaan. Ilaa waxaa laga soo rabay ilaa an yaziida, istanu waxa weeyaan ilaa an yaziida, inuu ziyaadayo, badanayo, dararuhu, dhibkiisa, biintidaar, bisababi intidaar, sugitaanka uu sugay ayaa waxaa ku badanaya dhibkii iyo culayskii iyo xanuunkii hayay, kaa uu iska tegi karaa isaguna. Watalzamu shaykha, odaygii waajib bay ku noqon jumcadii, alharima, ee maaragtay gaboobay, wazamina, iyo kii naafada ahaa. Laakiin iyaga waxaa shardi ah in wajadaa, hadday helaan maarata. Kolka laleeyahay almariida wanaxwu, kuwana lamida, iyagana koortay ku laazimaysa waxa weeyaan in wajadaa, hadday helaan, markaban, waxay soo raacaan oo soo fuulaan, oo walam yashuqa, uusan dhibino, alrukuubu, fuulitaankaasuna uusan dhibaynin. Walacmaana way ku waajibi, acmahaasoo yejidu, helahaya, qaa'idan, mid soo maaragtay gacanta soo qabto, soo haga. Waaya. Watalzamu ljumcatu, jumcadii laazim bay ku tahay ashaykha, odayga, alharima, weynaaday, ninka da-da gaboobay ee caqligiisa uu joogo. Haddii lasoo qaadi karo, wax soo qaada la helo, masaajidka keena, waa la keeni. Wazamina waa dadka balaayooyinku ku dhaceen oo caahaadka iyo maarata ku dhaceen oo naafada noqdeen oo iska yaalaan, dadka aan maarata waxba qabsan karin yaa zamin le, marad maarata musmin oo kale. Markaa zaminka oo dadka cuduradu ku dhaceen oo naafada noqdeen oo laga yaabo dhiigkari wax ku dhufteen ama si kaleba maaragtay uun cudurro ugu dhaceen oon kici karin, in wajadaa, laakiin kuwan shardi baa yaallo, in wajadaa, hadday helaan maaragtay markaban, waxay fuulaan hadday helaan, soo fuulaan oo soo raacaan, gaari miya, ma faras ba, ma dameer ba, wax lagu soo qaado, ma gaari gacan ba, ma gaarigii curyaamiinta lagu soo riixahay, adigu wax lagu soo qaado oo aan markaa wax dhiba u keenaynin. Laakiin shardi waxaa ah walam yashuqa, uusan dhibin, arukuub, waxa ay saaran yihiin uusan dhibaynin. Shareecadeenu ma ogola maarata dhibka, adarar yuzaal waa. Marka hadday dhib kala kulmayaan lama dhaho ilaa meesha halagu geeyo, lama dhahayo. Waayahay. Luqa ahaana culimada maarata qaarkood waxay dhahaan ninku hadduuba 40 dhaafo maarata sheekh baa la dhihi, 40 hadduu dhaafo sheekh baa la dhahayaa bay kuleeyahay. Waayahay. Oo da-dii maarata weynida Wuu bilaabay. Ruux haweenkana sheekha ayaa la dhahayaa. Waayahay haramka, laakiin maaragtay sheekhii baa qaybo ah, sheekh xoog leh oo maaragtay 40-ka maxay hataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40, maarata waa nin sheekh oo da'dii weyneed wuu gaadhay, laakiin waa nin xoog leh ooba xilliga ama ragga ugu xoog badnaa ama ugu caqli badnaa weeyaan, 40 ilaa 50. Ayib, marka maxaa lagu sii sifeeyey ninkaa weyn? Sheekhnimo horta meesha ka bilaaban baa lagu sheegay, waa 40 hadduu soo dhaafo. Laakiin haramku waa nin gaboobay isagu oo aan kici karin oo da' weyn gaadhay weeyaan. Aqsa alkibar, weynida meesha ugu dambaysa harim la yihahdaa. Waad aragteen raggu ilaa 70, 80, ragga qaarkii waa iska socdaa, waa iska xoog. Ayib, marka da' weyn buu gaadhay marka harim la leeyahay. Waayahay, walam yashuqa ayna dhibin alrakuubu walacmaa, indhoolihiina way ku waajibi oo salaadii baa laga rabaa. Indhoolo markaa kee waay? Kaasoo yejidu helaya qaa'idan, wax gacanta soo qabta, wax gacanta soo qabta oo keena masaajidka hadduu helayo, asagana waa maarata jumcadu waajib bay ku tahay, jumcadu waajib bay ku tahay. Ayib, maxaa yeelay hadduusan haysan wax keenaba masaajidka keena, de dhib bay ku tahay, moogtay imaanshaheedaa dhib ku ah. Weliba xilliga maanta aan joogno wadooyinkii iyo gaadhiyadii iyo magaalooyinkii godadkii waxbaa iska batay, marka imaanshihii dhib bay ku noqonaysaa haddaan maaragtay la helin wax keena, wax keena haddaan la helin. Waxaan u jeedaa haddii la helo, haddii wax keena la helo waajib bay ku noqon. Waxaan keenin haddii la waayo wax keenana waxbaba lagama rabo. Qaa'idka marta ruuxa keenaya ama dadkaas aan sheegayna ruuxa soo xambaaraya, ama ujraha ku soo qaado ama bilaash ha ku soo qaado, siday doontaba ha noqoto. Ayib, kan indhoolaha welibana ama ujraha lagu soo qaado ama ujro la-aan ha la soo qaado, ila isagu ma jirana mogta, isagoo yar buu indhabeeli karaa, culays kalena ma hayo. Marka xataa hadduu helayo ruuxu lacag siiyo yidhah warigee masaajidka, lacagtu iska bixin, waajib way ku noqonaysaa. Sida jamaacadii ba loo amray in usoo maraynay. Bihaadaaba maarata Imaamu Maalik iyo Axmed iyo Abu Yuusuf iyo Muxamed iyo madhab jumhuur culamaa saasay ku tageen. Abu Xaniifa isaga wuxuu leeyahay ruux indhala jimco lagama rabo, ruux indhala wax jimco laga rabo mala, saasuu leeyahay. Lakin jamhuur culamaa waxay leeyihiin indhoolaha jimca laga rabaa wax keen hadduu helo. Wa ahlu lqaryati in kaana fiihim jamcun tasixu bihi ljumucatu. Ahluqaryada maalan dadka tuulooyinka degan goormaa jumcada maaragtay laga rabaa oo iyaguna maaragtay ay jumco waajib ku tahay? Ilan dadka jumcadu ku waajibaysan weli ku dhex jiraa. Wa ahlu lqaryati, dadka tuulada degan, magaalada ma aha, dadka tuulooyinka degan, in kaana hadduu yahay fiihim dhexdooda jamcun jamac, jamacaasoo tasixu bihi ay ku asaxayso aljumucatu, jumcadu ay ku asaxayso, waajib ay ku noqonaysaa. Ya ahluqaryada laba jeer bay waajib ku noqon. Mid waxaa weeyaan markii iyagu ay haystaanba jamaaco ku filan jumcadii oo 40 iyo ka badana, waa inay jumcadii tukadaan. Midda labaadna sheekha kuu sheega wuxuu ku yidhi aw balaqahum, 40-kii maba dhanno, iyagu iskuma filee, balaqahum waxaa soo gaadhaya sawtun baa soo gaadhaya, sawtkaasoo caalin sareeya. Xagee ku soo gaadhaya? Fii huduwin deganaansho, min arafin dhinac ama fiid kaasoo yeelihim iyaga la xidhiidha oo libaladi ljumucati jumcada maaragtay dhinaceeda usugnaa, magaalada jumcada u sugnaaday. Sida labaad oo jumcada ugu laazimayso, isagaa laazimathum inoo sheegi doona weyaan, waxay degan yihiin magaalada ka yar go-an yihiin, waa ahlu qaryo magaalada ka go-an, magaalada jumcada lagu tukado. Magaalada darafkeeda haddii la istaago, darafkeeda haddii la istaago, iyaguna maaragtay ay darafkooda ay joogaan, waxaan u jeedaa magaalada darafkeeda ma ah, iyaga dhinacooda xagga magaalada soo xiga hadday soo istaagaan, guriga xagga magaalada u soo xiga hadday isi soo taagaan oo aadaanka jumcada magaalada ay maqlayaan, maxaa waajib ku ah? Inay imaadaan jumcadaas. Sida nabiga alayh salatu salaam meelo fofog baa looga imaan jiray oo dadka ay jumcada ka soo aadi jireen masaajidkiisa. Marka labada xaalo iyo ahlu qaryadu ku waajibta. Hadii lagu yihahdo ahluqarya goormay jumco waajib ku tahay, waxaa dhihi laba xaalo mid ka mid a: inay iyagu isku filan yihiin oo tiradii ay gaadheen, meehe inay maqlayaan magaalada jumcada laga tukanhayo aadaankeeda ay maqlahayaan, aadaankeeda ay maqlahayaan. Oo ruuxa maqlaya ruuxa xaafadda ugu shishaysa tuulada ka degan meehee, ruuxa degan guriga xagga u soo xiga Xagga usoo xiga magaalada jumcada laga tukanayo hadduu aadaankaa maqlayo, kuwa xagga shishe jirana oo aadaanka aan maqlayn, kulligood waa inay jumcada imaadaan. Ila isku xugun waay. Halka magaalo maxay leedahay? Hal xugun bay wada leedahay, soo ma? Waa inay markaa imaadaan. Aadaanka ay culimadu ka hadlayaan mikrofoonkeenan ma ahayn, mikrofoonkeenan ma ahayn. Mikrofoonka meel fog baa laga maqlay isaga, mogta intaasoo kilomitr ayaa laga maqli karaa hadduu dhulku degan yahay oo huduu uu yahay oo guryo aysan jirin oo mikrofoonno kale iyo qayli iyo gaariyo aysan jirin. Mikrofoonka xaggee laga maqli karaa? Meel fog baa laga maqli karaa. Marka mikrofoonka ma wax laga hadlayo, waa dad caadi oo aadaamahaya, dadka waa dadka laga hadlayo. Wa ahlu qaryati, dadkii tuulada deganaa, in kaana hadduu yahay fiihim dhexdooda jamcun baa ah jamaaca, jamaacadaasoo tasixu bihi ay ku asaxayso aljumucatu jumcadu, aw amase balaqahum waxaa soo gaadhaya sawtun, soodkaasoo caalin sareeyoo dheer, fii huduu'in xilli deganaanshaha dhexdii, xilliga dabaylaha ma ah. Fii huduu'in waa xilliga codadku, xilli waxaa jira qumaati loo maqlo iyo xilli aan si fiican loo maqlaynin baa kala jira. Marka xilliga huduu ee deganaanshuhu ay jirto, min arafin fiid baa laga maqlaya xaggii darafkaasoo yeliihim la xidhiidha libaladi ljumuca, jumcada maaragtay beledkeeda xagga la xidhiidha haddii laga maqlo aadaanka laga maqlo, talzamuhum, maxaan jeedaa, lazimathum, jamcadii baa ku laazimaysa, lazimathum ljumuca, jumcadii laazim bay ku noqon. Wailaa haddayna tiradii haysanin, aadaana ayna maqlaynin, waa maxay ya? Ayib, falaa, waxba lagama rabo. Aadaanka aan leenahay ama qaylada aan leenahay hala maqlo, aadaan iyo qaylo waxay noqotaba waxa aan leenahay hala maqlo. Maaragtay cibradu waxaa weeyaan waa in la dhegeysto, waa in la dhegeysto. Ilaan codka haddaadan dhegeysanin waxaa laga yaabaa inaadan maqlaynin wixii fog mogta. Laakiin waad aragta dadka wax raadinaya ee xooluhu iyo wax ka fakadeen ee duurka socda ama shanqar raadinaya, way istaagi, waxbay dhegeysan. In la dhegeystaa la rabaa, isqaa ayaa la rabaa oo la raaraadiyo, warbal codkaas mayna soo gaadhaya mise inama soo gaadhayo in la yihahdaa la rabaa. Dadka reer baadiyaha ayaa garan arrimahaas oo kale. Xadul caadana waa inuusan ka baxsanayn. Xadul caadada marka muxuu noqonayaa? Waa mikrofoonka. Mikrofoonka caadi ma ah mogta, waa sawd iyo alaab iyo waxbaa loo isticmaalahayaa. Maaragtay kan xadul caada waa inuusan ka baxsanayn, sidaa weeyaan. Waayahay, waxaana loo deliishanayaa xadiid uu Abu Daawuud weriye oo dhahaya: aljumucatu calaa man samica annidaa. Jumcada yaa laga rabaa? Calaa man samica annidaa, ninka aadaanka maqla ayaa laga rabaa oo ay waajib ku tahay. Wayaxrumu calaa man lazimathu, meeshaan maaragtay ruuxii shuruudii laga helay oo aynu soo marin oo sheekhu uu kitaabka inoogu soo bilaabay iyo dadkii la kala qaaqaaday ee jumcadu ay ku waajibtay, ee jumcadu ay ku waajibtay, maaragtay ma safri karaan mise ma safri karaan? Masalada waa masalada inoo soo wado. Ayib, waxaa maaragtay la isweydiiya oo culimada shuraaxda ku keenaan dadkii tuulada deganaa hadda aan ka hadlaynay hadday magaaladaba iska soo galaan. Waad aragtay dadka tuulooyinka degan waxaa laga yaabaa inay iska soo galaan maalintii magaalooyinka, habeenkiina ay u hoydaan buulooyinkoodii, tuulooyinkoodii u hoydaan. Hadday magaaladii ay soo galaan oo magaaladii ku tukadaan, salaadooda waa asixi, laakiin way dambaabayaan hadday 40 dhanaayeen. Maxaa laga rabay meeshooda? In shicaarkii jumcada uu ka muuqdo tuuladooda, soo ma ahayn? Way dambaabayaan, saasay leeyihin culimadu. Waayahay, ruuxii marka ay jumcada ku waajibto, shuruudii laga helay, ma safri karaa maalinta jumcada mise ma safri karo? Intayna masalada gelin, waxaad u kala qaadi safarku inuu yahay qabla zawaal iyo inuu yahay bacda zawaal. Bacda zawaal buu kuusoo hormariyey iyo xukunkiisa. Wuxuu ku yiri marka: wayaxrumu, waxaa xaaraan noqonaya, calaa man ruux lazimatu ay ku laasimtay maaragtay jumcadii. Lazimathu faacilkeeda waa maxay? Waa jumcadii. Huudana waa ruuxi aad maaragtay jumcada ay ku waajibayso, mantaas ayuu u noqon damiirku. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ka ah, calaa man ruux dushii xaaraan waxaa ka noqon, mankaasoo lazimathu ay ku laasimtay maaragtay jumcadii ay waajib ku noqotay asafaru. Maya, asafaru waa faacilkii adheh. Waayahay, asafaru baa waxaan jeedaa yaxrumu faacilkeeda iyo asafaru ah. Marka waxaa dhihi wayaxrumu, waxaa xaaraana, asafaru, safarkiibaa xaaraana, calaa man buu xaaraan ka yahay safarku lazimathu jumcadu ay ku laasimtay. Marka safarka iska soo hormarso si macnuhu uu kugu hagaago. Marka inuu safro ruuxa ay jumco waajib ku tahay xaaraan bay ka tahay. Goorma? Bacda zawaali, waktigeed intuu galay kabacdi. Zawaalku Markii duhurka xilligiisa la gaadho ay qoraxdu dhaqaaqdo, samada bartankeeda ka dhaqaaqdo, xagga gabaldhac u dhaqaaqdo ayaa zawaal leeyahay, iilashada qoraxda waayahay. Marka ma safri kartid xilligaa, safarka xaaraan buu kaa noqon haddii shuruudii lagaa helo. Ilaa waxa uu laga soo reebayaa suurooyin uu sheekhu inoo sheegi doono. Suurooyinka kow waxaa ka ah ilaa an tumkinahu, inay u suuragelayso aljumucatu jumcadu fii ariiqihi, wadadiisa. Maarata jumcadu wuxuu kasii helayaa wadada uu kusii socdo ayuu kasii helahayaa. Marka hadduu jumcadii tukan karo intuu safarka kusii jiro oo dhexda uu ka helahayo, wuu safri karaa. War hebel, xagee u socotaa? Waqtigi waa la gaadhay haddaad tirahdo oo ku yidhahdo masaajidka horaan kusii tukanayaa waana sii soconayaa, waa suuragal mid ah, ilan jumcadii wuu tukanayaa. Laakiin maxaa loo diiday safarka? Waajib baa fuulay, waajib ayaa fuulay. Waajib mar hadduu fuulayna waajibka waa inuu iska rido, ilaa musaafir ma ahayn markuu waajibkan fuulayay, muqiim buu ahaa, shuruuddii buu dhammaystay. Marka inuu iska dhaqaaqo xaaraan bay noqonaysaa. In maaragtay xagga hore uu kusii tukadana xaggeen ka keennay? Waxaa laga keenayaa waajibku muwasac waay, soo ma? Marka haddii waajib muwasac uu noqday oo bacda zawaal uu dhaqaaqo oo uu helayo salaaddii horey ka helayo, iyadana waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha. Waajib waktigiisu waasac yahay weeyaan. Ayib, waxaa kaloo laga soo reebahayaa aw yatadararu, wuxuu ku dhib mudanayaa bitakhalufihi, dibdhiciisa, can irufqati, jamaacadii uu raaci lahaa hadduu ka dib dhacana dhib baa ka soo gaadhayo. Markaa safarku xaaraan kama aha. Maxaa nabig wuxu alay slat slam: laa darara walaa diraar. Marka dhib iyo maarata wax dhiba shareecada islamka ma ogola, in lagu dhibo lama ogola. Sidaas daraaddeed haddii dadkii aad raaci lahayd ay dhaqaaqeen, keligaana aadan sii socon karin, ama gaadhigii aad raaci lahayd uuba dhaqaaqahayo, adigana aadan ka hari karin, kelinimaduna ay ku dhibayso oo aad dib ka baxdo ood ka safarto, markaana waa iska bixi kartaa. Labada xaala marka laga soo reebay. Xaalada koowaad waa maxay? Waa inuu helayo meeluu kusii tukado. Xaalada labaadna waxa weeyaan waa in joogitaankani uu dhib ku tahay oo dadku uu la safri lahaa uu ka harhayo, dadku uu la safri lahaa ayuu ka harhaya. Labada xaaladood. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, asafaru, safar baa xaaraana, calaa man ruux dushiibuu xaaraan ka yahay, ruuxaasoo lazimatu ay ku laasimtay jumcadii bacda azawaali, markii qoraxda zuushay ka bacdi inuu safray xaaraan ka ah, ilaa an tumkinahu, inay u suuro gelinayso oo u suuragal ay u tahay aljumucatu jumcadii fii dariiqihi, wadadiisa dhexdeeda uu jumcada kasii helahaya mooyeen. Aw amase maaragtay iyadana waa laga soo reebo, uu safri karaaye, yatadararu, uu ku dhib mudanhayo oo bitakhalufihi, dibdhiciisa, can irufqati, jamaacadii uu ka dib dhacay uu maaragtay dhib ka soo gaadhayo, iyadana waa u furan tahay. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay waa qabla baan ujeedaa. Maxaan idhi marka safarka jumcada, maalinta jumcada la safro, laba mid unbay noqon kartaa: bacda zawaal iyo qabla zawaal. Bacda zawaal xukunkeeda aragtay, bacda zawaalna waa ka maarata waxaan jeeda qabla zawaal. Wa qabla zawaali intaan waqtigii la gaadhin waay, intaan duhurkii gelinba, intayna qoraxdii zuulin oo xilligii jumca la tukan lahaa aan la gaadhin horteeda, ka bacdihi maarata iyuu kula mid yahay fi ljadiidi, jadiidka haddaan qabano waay. Midkan dambe isaga khilaafbaa ku jira waayahay. Marka waa wakti oo maaragtay qabla zawaal ma la safri karaa mise lama safri karo qabla zawaal? Jadiidka wuxuu leeyahay wuxuu lamid yahay bacda zawaal buu lamid yahay. Marka hadduu bacda zawaal lamid noqdo, muxuu noqon xukunkiisu? Ya xaaraan buu isaguna kaa noqoni. Ayib, waayahay. Haddii laakiin uu maaragtay qadiim baan ujeeda, qadiim isagu wuxuu leeyahay xaaraan ma aha, xilligiiba lama gaadhin, salaadiiba lama gaadhin, moogtahay, oo xilli salaadeedba lama joogo, xaaraan ma aha. Jumcadu maaragtay ruuxa musaafirka ma reebto, Cumar ibn Khadaab uu yihi, wujuubkuna bacda zawaal un waay. Marka qabla zawaal xaaraan ma aha buu leeyahay, xaaraan ma aha. Ayib, xoolihii maalan aada haysatay ee aada rabtay zakada inaad ka bixiso, zakadii oon la gaadhin, dhowr bilood ka dhiman tahay, 2 bilood, 3 bilood, oon weli xilligeedii la gaadhin, kulli ma gadan kartaa mise ma gadan kartid? Kulli waad wada gadi kartaa, zakana waajib kuguma ah. Saasoo kale salaadii jumcada intaan waktigeedii la gaadhin oo aroortii hore oo kale ah waa safri kartaa. Saasuu sheekhu qadiim ku tegey, kaasaa dambe inuu yar muuqdo. Laakiin qadiimka jadiidka muxuu dhahay markii dambe? Waxaa maarata qabla zawaal iyo bacda zawaal waa isku xugun, Maalinta jumcada yaan la safrin waay. Markaa masale mutafaqana maa culimada dhexdeeda. Wa qabla zawaali, zuulitaanka hortiisa, intaysan zuulin ka hor. Ayib, ka bacdihi, bacda zawaal bay kuula mid tahay fi ljadiidi, in kaana hadduu yahay safaran, safarkaasoo mubaaxan bannaan. Wain kaana hadduu yahay safara aacana, aacatan hadduu yahay safaru aacana, jaaza, waa bannaan tahay. Marka jadiidku wuu kala qaadayo, qabla zawaal laba u kala qaaday: safar mubaaxa sida tijaaradii wixii lamida, iyo safaru daaca sida xaj iyo cumri iyo maaragtay ziyaarat aqaarib iyo wax lamida, safaru daaca ah, dalab alcilmi iyo. Marka hadduu safaru daaca yahayna uu bannaan yahay, haddii uu maaragtay safar mubaaxa yahayna ma banaano. Saa way jadiidka, waa fahamtay soma masalada dambe. Qultu, sheekhu wuxuu ku lehy alasaxu, sida asax waxa weyaan ana daacata, daacaduna kalmubaaxi bay la mid tahay, wallahu aclam. Waa isku mid buu le, wax loo kala qaado male buu leeyahay Imaam Nawawi, isagu is raaciyey. Marka labadii qowl baa geli, qowle bitaxriim iyo qowle maaragtay biljawaaz. Waayahay, marka haddaan sheekh hadalkiisa raacno, maaragtay cinda almusanif hadda masalada sida ka muuqata ataxriim waay, sawaan kaana safar daaca ha noqdo ama safar mubaax ha noqdo, safar mubaax ha noqdo ama safar daaca, saasa Imaam Nawawi agtiisa yuu rajaxahaya. Qolada labaad waxaa yajuuzu qatcan, saasayna maaragtay muxararka uu isagu dooran hayaa. Muxararku hadduu safar daaca leeyahay waa la safri karaa, ee safarka la diido safru ibaaxa, safar maarata mubaaxa, saasuu leeyahay. Marka saas markay isu khilaafsan yihiin. Waayahay, waman laa jumcata calayhim, marka dadkii ayna jumcadu waajibka ku ahayn maxaa talaa? Marka waman ruuxi laa jumuca, jumco calayhim dushooda ayna ahayn, tusanu waa la sunneeyaa, aljamaacatu jamaacadii baa la sunneeyaa, fii duhrihim duhurkooda inay jamaaco ku tukadaan, fil asaxi sida saxda ah, wayukhfuunaha wayna qariyaan, in khafiya cudruhum cudurkoodu hadduu qarsoon yahay oon la ogeyn cudurdaarkooda. Wayundabu waxaa loo suneeyey liman ruux amkana ay suuragal u tahay zawaalu cudrihi cudurkiisa inuu zuulo meesha ka baxo, taakhiiru duhri duhurkiisa inuu dib u dhigo, ila alya'si inta uu ka quusanayo min aljumuca. Waligayrihina kalmar'ati weeyaan iyo wazamini ruuxii macduurka ahaayoo naafa iyo wax noqdo xanuunadu ku dhaceen, tacjiiluhaa buu leeyahay, walisixatiha maca shardi gayriha. Ayib, waman laa jumuca calayhim, dadka aan jumcada laga rabin, dadka aan jumcada laga rabin masale ahaan waxaa weeyaan salaadooda ma furaadaa bay tukan mise way jamaacaysan karaan? Way jamaacaysan karaan licumuumi maarata adila, adilada jamaacada ku tusinaysa waa iska caam moogtahay, marka way iska tukan karaan. Kolka laakiin maaragtay jamaacadii waxaa loo kala qaaday ay tukanayeen laba qayboodo, cudurdaarkooda haddaan la garanayninoo wax qarsoon yahay waa inay qarsadaan si aan loo dheh war meesha qola kalaa ka soo baxday. Waa markii dowladda islaamiga wax jira. Innaga hadda waxaynu waa isdhex orod moogtahay oo nina nina ma fiiriye, laakiin markay dowlad islaam jirto oo meesha maamul islaami uu ka jiro, dee qolada khilaafsan muslimiintii tukatay ee jumcada tukatay ee gooni isu taagtay way soo bixi moogta. Marka waxaa la dhihi karaa meeshaan jamaaco kalaa ka soo baxday, waxaa la dhihi karaa ma ahe guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo dowladdii ka soo horjeedaan baa la dhihi karaa, saasaa loo qaban karaa. Marka waa markuu cudurdaarkoodu qarsoon yahay. Haddii laakiin cudurdaarkooda oo muuqdo la arkaba dad socoto musaafiriin inay yihiin oo magaalada hadda soo galay, ayar banaankoodaas jamaacadii ku tukan karaan, jamaacadoodii duhurkoodii salaadoodii qasriga ahayd iyay iska tukan karaan. Ayib, ruux kalaa soo baxay, waxaa weya waa ruuxa sugahaya cudurkan inuu ka baabaa. Waad yar xanuunsanaysaa, waxoogaa xanuun baa ku haya, ama caloosha ku shumaysa, waxoogaa madaxa aad kuu xanuunaya, ama maarata adi xanuun baa ku haya. Xanuunka laakiin waxaa is leedahay intaan jumcada la gaadhin wuu kaa baabi'i doonaa, jumcada intaan la gaadhin wuu kaa baabi'i doonaa, waxoogaa waad raysan doontaa, masaajidka waa tegi doontaa. Maxaa ruuxaasoo kale u fiican? Ruuxa salaad duhurka u yarkaadiyo ilaa uu jumcada ka quusanhayo. Markuu is yidhahdo jumcadii waad ka quusatay, hadda jumco ma tukan kartid, markaa un duhur iska tukado, markaa un duhur ha tukado. Laakiin haddaad musaafir iyo tahay oo maarata kolka horeba ayna waajib kugu ahayn, iyada hore iska tukanaysaa, dhib ma laha, sida haweenkii iyo wix lamida. Waman ruuxi laa jumucata jumuca calayhim dushooda ayn ahayn, waman dad laa jumucata jumcadu calayhim dushooda ayn ahayn. Manta jamacna waa loo celiya, mufradna waa loo celiyaa. Calayhim madarta hadda waa jamac, marka dad baa laga rabaa. Waman dadkii laa jumucata jumuca calayhim iyaga dushooda ayna ahayn, tusanu maxaa loo suneeyey? Aljamaacatu jamaaca ayaa sunno u ah, waajib ma ah. Fii duhrihim duhurkooda jamaaca inay ku tukadaan baa fiican fil asaxi.
Qowlka saxiix wuxuu le maya. Wayukfuunahaa, wayna qarsanayaan jamaacada salaadii, ma jamaacadii iyo salaadooda way qarsoon, way qarsanayaan. In khafiya, hadduu qarsoon yahayo cudurhum, cudurdaarkoodu wax la wada ogyahay hadduusan ahayn, siaan diintooda loo tuhmaysanin, tuhmasayna meesha uga soo bixin oo waa jamaaca dowladda ku kacsan iyo me waa qolo takfiir iyo waa qolo fulani aan loo dhihin. Oo mugta ruuxu sidiisaba maxaa la tuhmo waa inuu ka fogaadaa, meelaha lagugu tuhmayo waa inaad iskaga fogaataa. Wayundabu, waxaa sunnaha sidoo kale liman ruuxii amkana ay suuragal u tahay, ay u suuragelayso zawaalu cuduri, cudurkiisu inuu zuulo baaba'o, sida kii jirana oo kale weeyaan. Ayib, taakhiiru duhri, duhurkiisa inuu dib u dhigtaa la suneeyey, ila alya'si, intuu ka quusanayo, min aljumuca laga gaadho, min aljumucati, jumcada uu ka quusanhayo, sida addoonkii iyo kii xanuunsan hayey iyo saasoo kale. Addoonkii haddii la yihahdo maalinta jumcada lagu xorayn, marka jumcaduna ma waajib ku addoon saan soo maray ya waa maya. Haddayna jumco waajib ku ahayn muxuu iska tukan karaa? Duhur soo maha. Marka hadduuba rajo ka qabo maanta in la xoreeyo, waa inuu iska sugo ilaa jumcadu maarata uu ka quusanhayo. Ruuxii jiranana waa saasoo kale, mithaalka hore aan ugu soo sheegnay isagana. Waayahay, waxaa isweydiin leh goormaa jumco laga quusan karaa? Ya jumco goormaa laga quusan karaa? Ilan su-aasha meesha ma geli karto. Ayib, ilaa jumca uu ka quusanaya, ila alya'si min aljumuca, jumco laga quusto waa su-aal meesha soo geli karta. Waxay dhahan culimadu waxaa laga quusan karaa jumcada markuu imaamku ragcadda labaad ka tooso. Ragcadda labaad hadduu ka tooso jumco way ku dhaaftay. Ilan jumco waan gaari doonaa, waxa ugu yare lagu haleela waa maxay? Waa hal ragcad soo maaha? Insha Allah kitaabkan ugu tegi doonaa. Marka hal ragcadaa ugu yar, imaamka ragcaddii hore wuu tukaday, weli rajaa kugu jirta, rajaa kugu jirta hadduu ragcadda hore tukado. Ragcadda labaad markuu intuu rukuucdo rukuucdaa ka soo tooso, rajadii jumcada way kaa dhamaatay. Marka maxaa iska tukan kartaa? Duhurkaagi baad tukan kartaa, laakiin rajadaa hore intay kugu jirto inaad iska sugtaa fiican, saasay ku leeyihin min aljumca. Waligayrihi, ruuxa aan sugaynin cudurdaarkiisu inuu baaba'aba, kalmar'ati, islaam weye. Islaam maan sugayna inay nin noqoto ya inta jumcada laga tukanaya may suga nin baad isu bedeli doontaa. Waa masale adag soo ma? Cudurdaar suulay maaha. Waaya, wazamini, kii maaragtay yaalayba ama odaygii haramka ahaaba wax soo qaadaba haysanin, ama zaminkii naafada ahaa meel iska yaalay ya maarata, ila odaynimada wax baaba'do laga noqon maaha, way sii korodhaa. Waxyaalaha noocaas oo kalea tacjiiluha buu leeyahay, horay buu ka tukan karaa, horay iyo isagoo ka tukan kara u dedejin karaa. Waayahay, walisixatiha shuruud oo maaragtay kooxa oo jumcadu leeda meeshan inooga tirin aan wax kaga darra waqtigeena insha Allah waa joogaa. Walisixatiha, sixati ljumca, jumcada asixitaankeeda waxaa u sugnaaday maca shuruudi gayrihaa, iyada keyrkeed shuruudeedii oo lagu daro, oo shuruud aan kusoo maray salaadaha, oo maalan ruuxu inuu daahir yahay oo weyse qabo oo maradiisu ay daahirta oo meesha taagan yahay oo waxyaalihii aan soo marinay faraha badnaa. Marka shuruud dheeraaday jumcadu sii leedahay. Shuruudii aan salaadaha usoo maray oo lisixati salaad aan usoo maray, shuruud aan ahayn yaa jumcadu ay leedahay. Tiibu marka inoo tirin doona insha Allah. Shuruudun wa shuruudun, shuruud baa macnaha mubtaduhu wuu dambeeyaa, khabarkaana waa jaari majruurka soo hormaray. Wa shuruudun, shuruud baa lisixatihaa, sixati ljumca u sugnaaday, maca shuruudi gayrihaa, jumcada keyrkeed shuruudeediina lagu darahayo. Waa shuruuddii horeed soo martay, shuruuddii horeed soo martay ee jumcada keyrkeed loo shardiyey, taa markii lagu daro shuruud kaleoo kasii dheeraada jumcadu leedahay, shuruud kaleoo dheeraad ayay jumcadu sii leedahay. Axaduhaa mideed shuruuda mid kamida waxaa weeyaan waqtu duhri, duhurka waqtigiisi waa in la gaadho. Marka waqtiga duhurka waa inay dhacdo, saasaa laga wadaa, waa inay bilaabato kuna dhammaato waqti duhur. Haddee waqtigu duhurka uu baxo, ma jumcaan tukanayna oo qadaynaynaa? Maya. Falaa tuqdaa jumucatan, jumca lama qadeeyo. Ya waynu soo daahnay, kulligeen baa soo daahnay, masaajidka maanta wax jumca isugu yimid male. Haddii la fiiriyey oo hooskii la fiiriyey, saacaddu ila cibrame waa hooskee, hooskii la fiiriyeyna waqtigii duhurku waa baxay, waqtigii duhurka waa baxo, waa dhammaaday, waqtigii casarkaa la gaadhay. Ma jumca la tukani? Maya. Waxa la qadaynaya waa maxay? Waa duhur baa la qadaynaya.
Marka iyadu waa inay waktiga duhurka dhacdo. Waktiga duhurkana muxuu ka bilowdaa? Haddii shaaficiyada maarata ama culimadaba kulligoodba zawaalku ka bilaabanaya, zawaalku ka bilaabanaya. Laakiin jumcadu waktiga duhurka inay tahay waa mukhtalaf, mutafaq ma ah. Waxba hadda hoos usi geli mayne. Aimada qaar baa qaba waktiga salaatu duxada la tukado in jumcadana la tukan karo, in jumcadana la tukan karo waktiga salaada duxada la tukado in jumcadana la tukan karo. Walidaalika ba waxaa la isku khilaafaa atharka maarata Cabdullahi bni Zubayr radia allahu canhu uu maalin ciid iyo maalin jumcaa la yidhaahdo maarata wuxuu tukaday ciid keliya, goormuu tukaday? Waxay leeyihin culamada qaarkood jumcada iyo ciiddu maarata waa isku wakti. Waa culamada saa qabta mogta, jumcada iyo ciiddu waa isku wakti. Marka aathaarta qaarkeedna way ku tusinaysaa inuu dib u dhigay salaaddii ciidda, waxoogaa dib u dhigay. Maadaama uu salaaddii ciidda uu dib u dhigay, waxa uu tukaday jumcay ahaydba, ciidba ma ahayn. Waxa uu tukaday maxay ahayd? Jumcay ahayd. Wayna isu dhex gashay, iyadaa waajib ahayd, tii kalena u dhex gashay. Waa maarata waxyaalaha lagu dooday, wax la iska goosan kara ma aha inuu maarata maalinta jumco ka tegey. Dood maarata saa u asaxaysa maaha keligeed. Waayahay, waqti duhr baa la rabaa oo falaa tuqdaa jumucatan, jumco lama qadeeyo. Falow daaqa canhaa hadduu ka cidhiidhyamo, falow daaqa hadduu cidhiidhyamo oo canhaa can iljumuca waqtigii wuuba ka cidhiidhyamay, oo see uga cidhiidhyami karaa? Hal ragcad haddii la tukado salaaddii waaba la gaari jiray, see uga cidhiidhyami karaa? Wuxuu uga cidhiidhi karaa iyada waad aragtay, waa in 40 ruux la helo, waa in laba khudbadood ka horeeyaano, shuruud ba iyadu leedahay ka duwan salaadaha kale mogta. Kolka lagamaba gaari karaba inta khudbada koobaad la fadhiistay, haddana khudbada labaad la akhrinayo, haddana hal ragcad laga tukanayo, lagamaba gaadhaba, waqtigii waa cidhiidhyamay. Sallow waxay tukadaan duhran bay tukadaan, war waqtiga kama gaarna duhr ina tujiye waa. Walow kharaja hadduu baxo walxaal hum fiihaa, intan oo dhan shardigii bay daba socotaa. Ogaada, shardiga muxuu ahaa? Waqti duhur inay tahay, soo ma ahayn? Ayib, waqtigii baa cidhiidhyamay, duhur bay tukan, way ku jiraan, waqtigii duhurkuna wuu dhammaaday, wajaba duhru baa waajibi. Salaaddii iyagu ku jira yaa maaragtay ruux u sheega, wuxuu yihi waqtiga aad ku jirtaan duhur waaba laga baxayba, waqtigiisii waa maxay? Jimcan dhammaata ee duhur baa loo gedin. Walow kharaja hadduu baxo, waqtigii baa baxay, walxaal hum iyagu fiiha salaaddii jumcada dhexdeeda ay ku jiraan, wajaba duhru baa waajibi binaa'an, iyadoo lagu sii duldhisahayo. Markii salaadii la xidho, allahu akbar la yidhi, jumcadii la rabo laba ragcadood in la tukado, yaa waxaa la yidhi maaragtay duhur waqtigiisi waa dhammaaday, meesha unbaa laga sii waday, afar ragcadood baa la tukan. Meeqa ragcadood baa la tukanayaa? Afar. Waa binaa'an, dib looma bilaabayo, meeshii bay ka sii soconaysaa. Binaan waa saas macnaheedu. Wa fii qowlin qiil, qowlku wuxuu leeyahay istinaafan, dib baa laga soo bilaabi, dib baa laga soo bilaabi oo intii laga baxo yaa maxaa la xidhanayaa? Duhur baa la xidhanayaa. Ila marka hore maxaa lagu jiray? Jumcaa lagu jiray, waktigii baana dhammaaday. Qowlka hore madhabka wuxuu leeyahay horaha loo sii wado, duhur un ha laga dhigo, waxba yaan dib loo soo noqonin. Qowlka kalena wuxuu leeyahay maya, istinaafan, salaaddii intii laga baxo yaa haddaa maxaa la xidhanayaa? Duhur la xidhanayaa, duhur baana saa lagu tukanayaa. Muqniga iyo najmulhajku yar kala duwan yihin meesha sharaxood haddaad fiirisaan, istinaafanta yar maarata way yar kala duwan yihiin maarata. Najmulhajku wuxuu leeyahay yubdiluuna aljumuca wayasta'nifuuna aduhra, jumcadii bay burinayaan, maxayna bilaabayaan? Maarata duhur bay bilaabayaan. Laakiin muqni muxtaajku ka yar duwan yahay. Waxaad moodaa inaan salaaddii la burinaynine meeshaa un iyagoo ku jira istinaafku macnaheeda saa laga wado oo niyadii unbay istinaafinayaan, saasaa laga wadaa baad moodaa hadalkiisa in laga fahmo, wallahu aclam. Walmasbuuqu kii lagala hormarayna ka gayrihi buu la mid yahay. Waqiila qiilku wuxuu leeya yutimuha jumucatan, jumcuu dhammaystiri. Kan masbuuq waxweyn dadkii kale jumca u asaxday, dadkii kale jumca u baxday, laakiin kan isaga waa masbuuq, waa masbuuq waay maaragtay. Marka hadduu waktigii uu baxo, markuu ragcaddii labaad hal ragcadu kusoo gaaray, masbuuq waxweyn hal ragcadu imaam kusoo gaaray, saan bay salaad jumcadu kaaga ansixi. Markaad hal ragcada tukatay ood ragcaddii labaad isu taagtay, yaa waktigii uu dhamaaday lagu yiri, waktigii duhurku waa dhamaaday, masbuuqna waad ahayd. Ma waxaad dhihi imaamkayga horaan raaci oo aniga maadaama oon imaam kusoo gaadho hal ragcad la tukaday jumca ii tahay, mise ma ahe duhur baad bilaabaysaa? Qowlku wuxuu leey ka kayrihi buu lamid yahay, duhur buu u bedelayaa, saddex ragcadood buu dib kala imaan. Ragcaddii hore uu tukaday mooyaane meequu dib kala imaan? Saddex kale. Qiilkuna wuxuu leeyahay maya, war ninkan maaragtay maadaama imaam uu raacsanaa oo ma'muum uu ahaa, hal ragcadna uu ku soo gaadhay imaamkiisii, ragcad kale un ha ku daro, waqtigu hadduu rabo ha baxee, hadduu rabo waqtigu ha baxee, ragcad keliya ha ku daro, saasuu leeyahay. Labada masalo waa kala fahanteen soma iyadana. Walmasbuuqu kii lagala hormaray salaada xidhashadeeda, masbuuq waa kaa, ka gayrihi buu la mid yahay waqtiga hadduu baxo.
Ma dib buu ka bilaabi, ma horuu ka sii wadi, ka gayrihi waay. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay yutimuhaa, wuu dhammaystiraya isagu, jumucatan buu dhammaystiri, maadaama ragcad imaamkiisi la tukaday, ragcaddii kale ee waktigii uu ka dhammaaday jumcadii ha ku wado. Qiilku saas wallahu aclam. Athaani, shardiga labaad, an tuqaama. Shardigan insha Allah ku soo jirayna ka saddexaad ma dheeryahay? Shardiga ma dheeryahay? Shardiga labaad aan ku daro. Athaani, shardiga labaad, an tuqaama waa in la oogo fii khidati abniyatin, dhismayow dhexdood, awqaani, waxaan jeedaa an tuqaama waa in la oogo fii khidati abniyati awtaani almujamiciina. Intaa isku qabo, kulli mudaafi mudaaf ilayhi bay is wada yihiin. An tuqaama in la oogo weeye fii khidati abniyati awtaani almujamiciina, kuwa jumcaysanaya wadankooda dhismayowgooda dhexdooda waa in lagu oogo. Xaggaa ka soo bilow, gadaal ka soo bilow. Kuwa jumcaysanaya waa mujamiciin. Awtaanna waad garanaysaan, waa jamcu wadan, abniyana waa jamcu binaa, khidana waa bartamaha iyo dhexda magaalada. Magaalada bartankeeda in lagu tukada way jumcada, saasa asal ah oo nabiga alayh salatu wasalaam sunadiisi laga soo gaadhay. Sunadiisi waxaa laga soo gaadhay adraafta ma ah, si loo arka shicaarkii magaalada in jumco ay tukatay, waa magaalada bartankeeda in laga tukado. Maarata waa hal jumca haddii la tukanayo waa. Haddii dhowr jumco ay noqoto, masaajidu ay bataan oo waa gaari doonaa insha Allah masaladeeda. Laakiin masaajidka tuulada ama magaalada aan weyneyn masaajidkeeda xaggee la rabaa in laga dhigo? Magaalada bartamaheeda in laga dhigo oo dadku isugu yimaadaan, saasaa la rabaa. Waayahay, marka la leeyahay magaalada bartankeeda, masaajidii way soo geli, meelaha banaanaday ku tukan karaan oo maarata sidoo kale maarata guryahoodu la sheegayo, ama geeda ha ahaadaan ama dhagax ha ahaadaan ama buluketi iyo balog waxa tirahdo ha ahaadaan ama caleen iyo bal waxay rabaa ha ka sameeyaan, guri un baa la rabaa meesha inuu dhisan yahay. Guri dhagax lama dhihin, guri un, guri la degan yahay ayuunbaa shardi ah. Inay idin dhisan yihiin maya. Ayib, mustawdina maba ihi inaad tiri adoo degan, sida kuwan qaxootiyada degan oo kale laga sheegahayey, adoo degan oo intaas sana iska degan oo guryo maaragtay leh oo ilmahaagii wata oo wax walba wax kaa maqanba aan jirin, maarata wax kaa maqanba aan jirin aad tirahdo mustawdin miihina, waa khalad. Sababta waxaa magaaladan weyn hadda ninka degan gurigiisa intuu gatuu magaalo kale u guuri karaa, soo maha? Iyaga waxay ku waxa laga yaabaa meel kale u guuro, hadda taa kale aad gaadhidba magaalooyinka weyn baaba laga guuraaba, magaaladan weyn baaba laga guuri oo ninka intuu gurigiisa gatuu magaalo kale u wareegi, sooma? Ama tuulo kale u wareegi. Marka laakiin waxaa shardi dadka meesha degan adi inay yihiin dad degan. Waay, an tuqaama waa in la ogo oo fii khidati abniyati awtaani lmujamiciina, kuwa jumcaysanahaya wadankooda guryahooda dhexdiisa waa in lagu oogo. Meesha waxaad aragtaa masaajidka waxba shardi ma aha, xataa hadduusan masaajid u dhisnayn laakiin ay yihiin dad degan, guryaha dhexdooda ku tukanayaan. Meesha guryaha dhexdooda ay ku tukan, banaanka ulama baxayan sida salaadii ciide, waa in guryaha dhexdooda lagu tukado. Walow laazama, hadduu laazima ahlulkhiyaami, reebaadiyuhu hadday laazimaan asaxraaa, meel banaan, abadan weligood iska deganaadaan, falaa jumucata fi ladhar, jumco lagama rabo sida adharka ah. Dad reebaadiyaha ahlulkhibaa maxaan soo marin inay yihiin ahlu reebaadiyaha, soo ma ahayn ahlulkhiyaamka? Ayib, dadkaa reebaadiyaha ah ee iyagu iska degan meeshaa degan, iyaga jumco laga rabo. Maxaa yeele qabaa'il carab way deganaayeen oo magaalada Madiina hareeraheeda ay deganaayeenoo markaa wax jumco ay tukan jireen manay jirin, lamana amri jirin oo lama dhihi jirin tukada, oo Nabi Maxamed ma uusan amri jirin alayh salatu wasalaam. Ninkii rabana wuu imaan jiray, ninka rabana maarata ma imaan jirin. Sidaas daraaddeed ba dadka tuulo degan baan ujeeda baadiyaha oo meelaha cawska iyo wax ku dhistay waxba jumca laga. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waajib bay ku tahay, meesha ay degan yihiin bayna ku ooyayaan, saasuu leeyahay, saasuu ku leeyahay. Khilaafkuna wuxuu ka joogaa markay laazimaan oo meeshaa deganaadaan. Amaa reer baadiyu hadday yihiin dad guurguuraya oo marra biyo doonanaya, marra baad doonanaya, marra ceel u guuraya, marba meel u guuraya, kuwa biijmaac jumco lagama rabo. Waa iyaga biijmaac wax jumco laga rabo ma laha. Ee waxaan ka hadlayna waa dad iska degan oo tuulo u ekaaday oo bankaa iska degan, kuwa laga hadlayo. Walow laazama, hadday laazimaan ahlulkhiyaami, dadka oo maarata teendhooyinka wax u dhisan yihiin ee guryuhu u dhisnayn, guryuhu ayna u dhisnayn, hadday laazimaan asaxraa, meelaha banaanka ah iyo baadiyaha kore hadday iska laazimaan abadan weligood, falaa jumucata, jumca lagama rabo jumcaha fi ladhari, qowlka adharka ah. Qowlka kalena wuxuu leeyahay jumca laga rabaa, saas labada qowl bay leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.